Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socdo howlgal guri guri baaritaan ah, ama jenaraal ahaw, ama sargaal ahaw, ama nabadoon beel ahaw, ama ganacsado ahaw, maantay cagta la ismariyo hayaa. Waqooyiga Muqdisho hoteelka 30 Jir waaba lala wareegaba, hubaa laga helay. Dowladdu waa saxiixday, saxiix waa dhacay. Maxamuud Warbac, Odowaa Yuusuf Raage, Cali Guudlaawe Xuseen, suldaanka guude Agoonyar, Cumar Finish iyo Muuse Suudina waa loo soo socdaa. Laakiin gacanta koobaad Harti Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu Soomaali xukumo oo Soomaali wax u sheego oo dalka hagaajiyo, gaas soo qodo, qaraabadiisii oo ummadda uga eexday oo garaadihii iyo mashruucii iyo dhaqaalihii loo sanaay oo farta ka saaray, hubkii Masar ee taangiyada Israa'iil in lagula dagaalamo lagu talagalay, in mucaaradkii intuu gacanta u galo lagu guba beebayaashii Turkidu Soomaaliya ay siiyeen, oo dagaalkii Muqdisho indhihiiba noo furaba. Waagii markuu baryay waxayba mucaaradka isticmaalaan hub ay Masar u isticmaasho inay taangiyada Maraykanka ee casriga ah Israa'iil isticmaasho Siinay uga ilaalsato. Goor la keenayba waddankii lama yaqaanaba, hal baawuro gaashaamano tallaab qaadaa la waay. War dhegay taanu dhigtama, waa la isku laabta. War intay ka qaldan tahay? Waa war bahashaan waxay ka qaldan tahay nimankan aad adigu tulnimo waxay Soomaaliyu laheed u siisay baa Masaarida ka keeno, baawur walbana ayagaa gubaayo. Sideed Xasan oo rabtaa inaad ku joogto? Hawshii shalay waa tii nimankii lasoo xirxiray mucaaradka ahaa, taageerayaashooda iyo reerahoodu siday rabaan warka ugu dhigaan, laakiin dhegta inta laga soo qabta Hotel Jazeera niman nabad sugida la yidhi ku ilaaliya. Laakiin ayagu waxay soo dhegsadeen beesha caalamka baa Xasan farta ugu yeertay. Xasanna waxuu eeday xabaduu riday. Hadda beesha caalamku Xasan waxay leeyihiin doorashadiina ka noqo qof iyo cod, dastuurkiina ka noqo, teendhada ha la aado, mucaaradka wax isla saxiixda. Waddanku ma 60kii xurmad qaato, ma dowlad buu leeyahay oo ma Villa Soomaaliya laga xukumaa, mise beesha lixaad oo Xalanaha horta waddanka xukunto? Waa midda aad kala saari laadi'iin ay iskaga keen qaldanta. Waxaan rabaa marka waxa socda iyo cidda loo socdo, meesha baahasha u jeedo, ballantii beesha lixaad, mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud maanta meesha waxaa la maraaye. YouTube-ka janaalka Reer Hiiraan subscribe dhac kusoo sii, pagekana follow soo, videogana like saar, soona dhawaaw. Xasan Sheekh waxaad ogtihiin inuu ku riyooday 2065 in waddanku uu New York City u ekaanayo, qof walba Soomaaliyana uu dhargaayo, rikoorkaasu ninku u yaalan uu asiga noqonayo, asoo ku riyooday. Xamsana warbaahinta ka sheegaa. Waxaa yimid Xasan Sheekh xukunka horta markuu yimid, sidaad ogtihiin, wax walboo Soomaali laheyd reerkiisuu gacanta ka saaray, cid kale ma qadaynin. Reerkiisana waxay sameeyeen, waxay noqdeen cadowga ugu horeeyo oo Xasan Sheekh uu leeyahay, oo maanta ama beeba gubaayo ama meel shir ku qabanayo ama hotel ku xaraynayo hub. Cadow kaleba Xasan waa yeelo waaye, haba noqdaan xataa kuwa Hawiye leh ama Hiraab kale. Waa la yaabay. War Xasanow, sideed rabtaa inaad xukunkaada iyo qaraabadaada isku waafajiso? Qaraabadayda markaan kasoo adkaaday noo tahay. Waay dagaal waa kii dhacay marka Xamar. Dagaalkii markuu dhacay, beesha caalamka waa soo faragelisay. Waxaa la yidhi Jasiire ha la yimaado, hubkana ha la dhigo, hana la wada hadlo. Intaan la gaarin marka waa laysku laabtay, dowladdii xisaab baa laysku dhuftay. Beel lixaad haddii la hortago, nin walba qodobo wataa, nin walba Soomaaliyana waddanaa wato. Israel qaybay wadataa, Masar qaybay wadataa, Turki qayba wataa, Imaaraad qayba wataa, qolo kalena kuway wataan. Soomaaliya inay noolaataba meesha looma jooge, Xalana in la joogo ummadda Soomaaliyeed la dhacaa meesha loo joogaa, Soomaalidana laysku mashquuliya. Maxaa tale? Xisaabta waa la kala qaado. Waxaa la yidhi Habar Gidir Xasan mar hore uu jibiyey, waxa waay ba'na maahan, ta'na maahan. Macalin Mahdi iyo Mahad Salaado markii loo baahda laga adkaanayane wou haystaa. Habar Gidir kalena cambuulo carab saaran oon maantay 100 wiiloo dagaalanta keeni karin waayo inuu guryahoodii horey loo qaado la tijaabiyey. Haye, maanta yay ka socolaadahay? Maanta waxay ka socolaadahay Abgaalkii wax walba la siiyey, hadday ganacsi tahay, hadday dhul dad laga raray tahay, hadday tahay ciidan, hadday tahay saanad, wax walboo Soomaali ka dhexeeyey intii qaadatay, xigtana Abgaal u xigtay. Waayin maantay cidda dagaalamaysa oo qoray sidato oo dowladnimadu ka shaqey lahdaa beebayaashana gubta. Haye, Murusade asugu waa iska ismuujiye ka tahoo oo culays badan ma lahan. Waa sida hadalka la dhigaan idiin sheega, waxa anugu dhahaya ama reer kula duula ama Mursada waxaa la yidhi macno weyn ma lahan, wuxuu ismuujiyay ahayd hubkoodiina warbaahinta yaalla oo lasoo bandhigay. Haye, Abgaal Wacaysle marka laga reebo 3 maalin oo soo socoto af muslin in laga keeno xaa la samayna waa marka Harti Abgaal yaa la kala reebinaa la yidhi, kurtigood iyo allahoodba shirka beesha caalamka intaan la gaarin sacboole ha laga dhigo, ha loo reebo keliya Gubadley meel la yiraahdo oo saraakiil Abgaal iyo xoogaa huba joogaan magaaladana banaankeeda. Yaan idinka kala dhaafina. Marka waxaa heshiis ah dowladda iyo argagixisada, Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo dowladdu iyo argagixisadu waa heshiis. Waxaad ka garan kartaan anoon cid ku dheeraanaynin Cali Dheere siduu fikirkii uga dhammaado u cayilay oo walwal la-aan u yahay iyo say wax u dhacayn markaad fiiriso heshiis baa layahay. Marka noo kaadiya waxa la yidhaahdo baa jirto, waxaad rabtiin qaata, canshuurtaad magaaladan ka qaadan jirteen qaata, farha taagina Cali Dheero, walwalka ha kaa go'o, cirada iska cilaami, caloosha ha ku weynaato, iska raaxayso. Maanta horta Odowaa iyo Sheekh Shariif gurigiisii 30 jir duulaana inta lagu qaadaa la xaalufiyey. Iska dhaaf adigu taageero iyo reernimo qof u hadlaa, laakiin newska saxda Odowaa hubka waa laga dhigay, Shariif sanadii horaaba laga dhigay. 30 jir inta loo dhacay, 30 jir fiiriya eexdu inay faa'iido lahayn. 30 jir waa ninka Xasan Sheekh intuu xil u magacaabay oo xil kale ugu daray, laba xil isku hay, naagtiisuna ay xil kala haysay oo reernimo loo siiyey. Haddana waxaa la ogaado daroontii Turki sawirtay hubka Masaarida ee baabuurta dowladdu la dhaqaaqi waayeen guriga laga soo qaadaya inuu asiga lahaa. Waxaa isqaba waaysa marka in adeernimo laba xil isku kaa daro, naagtaadana xil u dhiibo, haddana dowladdii beebayaashii Turki siiyey ee baabuurtii qafulneed aada gubto, isma qabanayso. Madaxweynuhu wuxuuba amar ku bixiyey hubka markii laga dhigo hoteelkana dowladdu hala wareegto, waa meel Soomaaliya qarankeeda laga soo weeraray. Miranaayo laba guuto ciidan ha la geystay. Shariif habeen madow intuu usoo fakado oona saldhig uga dhigan Kaaraan iyo Cabdicasiis, waxaa la yidhi isgoys kastaba hurun ciidan ahoo qalabaysan waa inay degto horta sideeda dhanba. Maxaa soo haray? Warbac. Warbac taliya ku-xigeen hore oo nabad sugid buu ahay, gurigiisa waa la galay, xoogaa beekaamyaha laga soo qaaday. War yaana idinku daalina, Xasan sidoo rabaan idiin sheegaa. Horta mucaaradka iyo beesha caalamka qorshahoodu wuxuu ahaa Xasan Sheekh wuxuu isku aadiyey wax kama jiraan in laga soo qaado teendhadana la aado, laakiin Xasan go-aan wuxuu qaatay Habargidir horaad u jebisay Abgaal, Harte Abgaal waa ninka kaa soo horjeeda. Harte Abgaal Gubadley marka laga reebo bistoolad ay leeyihiin Xamaryay oolin, ganacsigoodana ha lala wareego, xanuunkaba ha la tuso, dowladnimadu ha shaqayso. 48 saac kadib marka shirka beesha caalamka lasugu imaanayo, cid Xamar ka soo horjeed joogto oo Xasan lala dhadhaxaadinayo oo hub iyo xaniya haysata maba jirto. Madaxweynahana waxaa u furan waddankan waa soo daaliyey, horey buu u socdaa, qof iyo codkaa hirgelayso, dowladnimadaa hirgelayso, beesha caalamka waa mahadsantihiin. Mucaaradkuna wax saas u weyn maahayn, hoteelkan bay degan yihiin, nabad sugid baa amnigooda sugayso, dowladdaa ka mas-uula. Waxaan ballan qaada inay garaafa gaaraynin, la soo xiraynin, maxkamad la keenaynin, lagu duulaynin, laakiin meesha u laaba lahaayeen waa meesha la xaalufinayo, meesha u laaba lahaayeen waa meesha la xaalufinayo. Macalin Mahdi marka iyo ninka la yihahdo Mahad Salaad, Xasan Sheekh naftarkiisa waa ogyahay dhurwaay rabaaye ma noqdo. Waxa waaye isku ilaali, iskana ilaali, Shabaabna waa kaaga fara dhuudhoobihiina la kaasho, inta kale guurka lagu jiro qarax yuu dhicin, magaxumaya imaanin, Cali Dheeraha wixii kaa jira ha kaaga keenaano. Abgaalka kibirey ood naas joojisa inaa kuusoo qaqabtaan nagasti. Marka waxaa ah Muuse Suudi iyo Cumar Finish. Maxaa soo haray marka? Yaa xanin yeelay? War maan wadaynaa horta iyo smojis mase seriasaan ka hadlaynaa? Ma xaqiiqan isku sheegaynaa mase warku intan idiin sheegay oon biyo la marin? Waa mar dhow iyo haddoon idala hadlaana waxaaba socota soo bandhigidii hubkii waqooyiga Muqdisho laga keenay, qoryihii bteemya oon Soomaaliya oolin, oon baqaarada dowladda ku jirin, oo Masar mucaaradka siisay ee usoo marsiisay ganacsato Abgaala oo Xasan ganacsigii dekadaha u xirow laysan u siiyey baa horta falkaa sameeyey. Maanta marka god sireed ha qodin, haddaad qodan ha ku dheeraana. Waxay ku tusaysaa qaraabanimadii iyo qaraabakiilkii meesha ay maanta ayagii dhigtay oo ayagii maanta ay hubka iska dhigaan. Xasan Sheekh markaad waxaan u malaynaa teeramkiisii hore casharoo bartay, teeramkiisaan hadda dhamaadayna casharoo bartay, ka soo socdana casharoo bara doonaaho. Teeramkiisa hadda waxaan ka baranay wax walba Abgaal. Markay hadda ka dhamaatayna waxaan ku aragnay cidda keliyahoo la dagaalsan bayna Abgaal tahay.
Cidda keliya oo beeba ka gubaysa Abgaal tahay, cidda keliya oo meeg u qaadanaysa ay Abgaal tahay. Marka Xasan waxaan u malaynaa Soomaali weyn hadduu wax u dhiiba lahay markii hore ama uu Abgaal wax ula qaybi lahaa, dhibkaan maanta ma qabsadeen. Dad gobollo kala ka yimid hadduu wax u dhiiba lahayna, maanta intay hub xerooyin ku xareeyaan beebayaal lagama gubeen. Marka qolo walba ishooda macallin uu noqoto. Xasan dalkan waa qabsaday, mucaarad iyo problem mar walba kuma jiro karniyo beel caalam iyo hogaamiye kooxeed. Mucaarad jasiiray ku xiran yihiin, ganacsatadooda hadda hubka laga dhigo hayaa. Ciddii hadda nin iska hadlay ii malaysane, xaqiiqdu miidiyahay taallaa.